Shirkadda So oo ka howlgasha dhammaanba gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa macaamiisheeda guddoonsiisay abaalmarino ay ugu tala gashay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhul iyo weliba internet free ah. Haddaba munaasabadda oo ka dhacday xafiiska shirkadda ugu weyn ee ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda So, Cabdirasaaq Xasan Rukuub, iyo maayir ku-xigeenka caasimadda, Mudane Khadar Nuur, iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda So, Cabdirasaaq Xasan Rukuub.
Maanta waxa aanu shaacinaynaa oo halkan lagu shaacinayaa guulaystayaal tiradoodu tahay 20. 10 ka mid ihi waxay ku guulaysan doonaan dhul, 10na waxay ku guulaysan doonaan internet bilaash ah ama oo maxay ahayday oo sanadla ah. Laga bilaabo maanta oo bishu tahay Noofembar sanadka 2021 ilaa Noofembar 2022 waxay naga heli doonaan macaamiishaasi internet lacag la'aan ah. Sharaf bay noo tahay inaannu macaamiishayada aanu wax ku soo celinno. Ma nihinuun cidun wax ka qaadanaysa macaamiisha, macaamiisha cid la dareen ah baanu nay. Waxaanu isweydiinnay sanadkii hore farxaddii waxay ahayd in la helo iPhone, aan idhaahda iPado iyo maxay ahayday gaadhi iyo abaalmarino la mid ah. Sanadkan waxaanu isweydiinnay farxad farxaddii ka badan macaamiisha ha la tuso oo ha la siiyo. Oo farxaddaasi maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wax la hantiyo. Maxaa ugu muhiimsan? Waa dhul. Waan soo dhaweynayaa maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar, iyo xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo iminka inagu soo biiray. Farxaddaasi maxay tahay baanu is weydiinay. Waxay noqotay inaanu macaamiisha dhul siino si macaamiishayadu mulkiilayaal u noqdaan oo maxay ahaydey hadiyad maxay u helo macmiilku meeshuu degi lahaa ee uu hoy ka dhigan lahaa ee uu ku sugmi lahaa. Sidaa ajligeed baanu 10 macmiil oo macaamiisheeda ah maanta ugu dhawaaqaynaa inay hantiilayaal noqdaan, 10 macmiiloo kalena ay ku guulaystaan internetka oo ah anagu adeegaanu bixinno ee aanu Jamhuuriyadda Somaliland ku soo kordhinay ee aanu dadka dheernahay oo ah fiber.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay madasha.
Ay runtii macaamiisheeda guulaystayaasha ay noo sheegeen 20-ka ah oo weliba runtii aada u farxad badan. Inta badan waa runoo waxaynu aragnuun material yaroo kaloo la isa siiyo, laakiin hanti maguurto ah maanta siinaya. Runtii aad baanu annaga laftarkayagu cidda la siinaya iyo cidda bixinaysaba ugu baarigaynaa, waananu soo dhaweyneynaa macaamiisha. Annaguna qayb baanu ka nahay macaamiisha. Waxaan rajaynayaa, maadaama aan afka haweenka Somaliland ku hadlayo, inay kuwa ku guuleysanaya dhulka majooritigoodu uu noqdo haween. Runtii ayaan Ilaahay u rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa kuwaan u yeedhinayo inay noqdaan dumar. Kolley had iyo jeer annagu xagga haweenka ayaa runta iyadu u dalooshaa.
Waan ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu abaal marinayo macaamiisha kambaniga So. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in 20 macmiili maanta ay farxi doonaan oo 10 ka midii ay heli doonaan hanti runtii wanaagsan oo noloshooda wax ka beddesha, waayo waynu ognahay qiimaha maanta dhulku uu ku marayo guud ahaan Somaliland iyo sida uu qaaliga u yahay. Runtii shirkadda Soo macaamiil badan bay leedahay, dalka oo dhanna way ka jirtaa. Waa arrin runtii laga farxo in shirkaduhu ay ku celiyaan macaamiishooda, ay wax ku celiyaan. Weliba runtii abaalmarinada maanta ay ku celinayaan waa wax weyn oo wax ka beddelaya dadka noloshooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon dadka uga rajeynayaa in guulaystayaashaas Ilaahay u barakeeyo. Sanadada dambena waxaan insha Allahu shirkadda ku dhiirigelinayaa inay sii laban laabaan oo ay sii maaragtay badiyaan. Agaasimaha Nagaad waxay yacni khayr u rajaysay, guusha u rajaysay hablaha. Ana runtii waan ula rajaynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada rag iyo dumarba in insha Allahu tacaala ay u badan doonaan kuwa ku guulaysta. Aad baan idinkana idiin baaragayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waa ganacsi waxaad wadaan in ganacsiga Ilaahay idiin barakeeyo.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday maayir ku-xigeenka caasimadda, Mudane Khadar Nuur.
Waxa weeyaan qof waloo nooli waxa uu ku hamiyaa oo dhallinyare marka hore siduu guri u yegleeli lahaa. Gurigu yegleeli lahaana de waxa ugu horreeya waa inuu hanti yeesho. Marka shirkadda soo waan ku ammaanaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa, waanaan ugu ducaynaynaa arsaaqadda iyo macaashka ay sameeyeen inay ku soo celiyaan macaamiishooda. Bilxaqiiqatan waa wax weyn run iyo xaqiiq marka laga hadlayo, waxa weeyaan waa muhiimad weyn.
Intaasi kadibna waxaa hab casri ah u tiriyey mashiin loogu talagalay oo u tirinayay habka dijitaalka ah nambarada una soo saarayey dadyowga guulaysanaya. Cabdisalaan Brown, MMTV.